Waa bahalkaas ku noqnoqonaya. Xagee keentay?
Waa mahadsan tahay, waxay
Yaa qof kale u daa dhamaysta, waa kee waye?
Let me finish, brother, adoo
No, you can't finish. Xagee keentay? Waa inaad keentid meeshaa ka keentay. Maya, Axmed, Maya, waa ka soconaysaa.
soconaya warkaygiisa.
Maya, waa ka soconaysaa. Dadkan meel public baa wax ka sheegtay. Taariikhdan aan leedahay innaga iyo iyaga ke dhul kusoo horreeyey baaba taariikhda barta yaqaanaa, khubrada laysku qabtaaye. Adigu xagee ka keentay? Talyaani iyo Ingiriis baa keenay oo haddeer inoo yimid shalay shalayto.
Waa mahadsan tahay, walaalle. Anigu sideeba anigu dadka been kuma sheegayo. Haddaan sida cadnimaa kula hadlo, ma jecli dadka in la kala foqo. Waxaan jeclahay dadka
May, ha jeclaan. Maya, tan keliyaan kaala hadlaya, Axmed. Axmed, maya, Axmed, maya, ii kaadi. Xagee ka keentay dadkan ee degan xeebaha Soomaalida? Yani waa wax waa aniga wax waa lii ila tahay. Isticmaar baa keenay. Xagee ka keentay adigu? Waa maxay waxaas?
Okay.
Xagee keentay? What's your reference? Haddaan ku siinayaa, ku soco, haa.
Waa igula dhigan tahay. Okay, marka horta dadkan dad walaalahayna waayo, muslimiin ah oo nala degan oo Soomaaliya xuquuq ku leh oo degan, ma u diidani. Qaar badan oo ka mid ah waxay ka yimaadeen Carabta, waa dareemi kartaa.
Xuquuqdu asagaana siiyey miya?
Kalarkooda kartaa.
Ma ayay u kaadi, ayay u kaadi. Waa xagee wareedhe? Wax ma akhrida adigu?
Dhegaysa hadde.
Waree dhegeyso, maya, dhegeyso. Si waxaan kula hadlayaa qof weyn oo wax akhrin kara oo wax sheegi kara. Xagee ka keentay? What's your reference?
De referensigaa ku wadaa de.
Ii sheeg haddee, haa, haye.
Carabay ka yimaadeen, fiiri. Carabay ka yimaadeen, Yamanaa qaar yihiin, qaar waa Cumaan, qaar waxay ka yimaadeen Portuguese. Waa dad isku dara oo intaasoo dowladood markii hore Laakiin meesha xuquuq ku yeeshay oo muddo hore, long time degan.
Portuguese? Maya.
Sida Soomaali.
Si eeg. Yaa kugu yiri waxaan? Yaa kuu sheegay waxaan?
Horta
Xagee ka akhriday? Yaa kuu sheegay?
Doodayda aan ku socdo dee.
Maya.
Muuqaalka
Doodaada, maya, waa ku soconaysaa.
Ayagaaba la taagan, fiiri, weydii.
Lama, maya, wareedhe, iska dhaaf waxaas. War dhegaysanayo adigu soo wax ma akhridid?
Adigu wax
Ma ii kaadi, ma ii kaadi.
Aan idin kala qabto nimaya, wax yar, wax yar idin kala qabto.
Yaana kala qabana. Maya, waxba ana kala qabana. U kaadi, maya, u kaadi, anaga raalliga ahow.
Waxaan rabaa keliya taariikhda ninka inaan u sheego keliya, markaa kadib meeshu isaga ka keenay.
Maya. Maya, walaal, waxba Ma u yeelaye. Asagay mas'uuliyaddu saaran tahay in uu waxaan referencekiisa keeno. Iska daa. Axmed, haddaa rabti inaan ku dhegaysano oo waxaan waxba kama jiraan aad sheegaysid, maanta ay ugu horreysa aniga. Marka meesha aad ka keentay bal noo sheeg, waa intaa keliya uun. Soo laguma weydiin karo.
Guryaheena iyo
Ma uka eed ayayo, u kaadi, ayayo, saas haddaa ka dhigtid.
sano ka hor ay dhisnaayeen.
Hadda u
1500 sano. Marka meesha nalaga keenay 1500.
War Axmed, war Axmed niyahow, haddaa rabtid inaad sheekada ku socotid that line of mataqaana adoo aad waxaa ku jirta xitaa dadka Pacific Islanders la yidhaahdo oo mataqaanaa baa ku jira oo 20, 30%, 40, up to 40% meel ay ka yimaadeen. Laakiin sheekadan ah maaragtay Talyaani baa keenay, waxaas waa afka Soomaaliga aad aragtay, afkooduu ka yimid, afka Baraawuu ka yimid. Marka Axmed, this is embarrassing. Wax kale inaad ku hadashid baa la rabay niyow. Maahan anigu wax kale kaama soo dhexgelin, laakiin waxaas waa lecas weeye. Xagee keentay waxaas? Waa bahalkaas ku noqnoqonaya. Xagee keentay?
Waa mahadsan tahay, waxay
Yaa qof kale u daa dhamaysta, waa kee waye?
Let me finish, brother, adoo
No, you can't finish. Xagee keentay? Waa inaad keentid meeshaa ka keentay. Maya, Axmed, Maya, waa ka soconaysaa.
soconaya warkaygiisa.
Maya, waa ka soconaysaa. Dadkan meel public baa wax ka sheegtay. Taariikhdan aan leedahay innaga iyo iyaga ke dhul kusoo horreeyey baaba taariikhda barta yaqaanaa, khubrada laysku qabtaaye. Adigu xagee ka keentay? Talyaani iyo Ingiriis baa keenay oo haddeer inoo yimid shalay shalayto.
Waa mahadsan tahay, walaalle. Anigu sideeba anigu dadka been kuma sheegayo. Haddaan sida cadnimaa kula hadlo, ma jecli dadka in la kala foqo. Waxaan jeclahay dadka
May, ha jeclaan. Maya, tan keliyaan kaala hadlaya, Axmed. Axmed, maya, Axmed, maya, ii kaadi. Xagee ka keentay dadkan ee degan xeebaha Soomaalida? Yani waa wax waa aniga wax waa lii ila tahay. Isticmaar baa keenay. Xagee ka keentay adigu? Waa maxay waxaas?
Okay.
Xagee keentay? What's your reference? Haddaan ku siinayaa, ku soco, haa.
Waa igula dhigan tahay. Okay, marka horta dadkan dad walaalahayna waayo, muslimiin ah oo nala degan oo Soomaaliya xuquuq ku leh oo degan, ma u diidani. Qaar badan oo ka mid ah waxay ka yimaadeen Carabta, waa dareemi kartaa.
Xuquuqdu asagaana siiyey miya?
Kalarkooda kartaa.
Ma ayay u kaadi, ayay u kaadi. Waa xagee wareedhe? Wax ma akhrida adigu?
Dhegaysa hadde.
Waree dhegeyso, maya, dhegeyso. Si waxaan kula hadlayaa qof weyn oo wax akhrin kara oo wax sheegi kara. Xagee ka keentay? What's your reference?
De referensigaa ku wadaa de.
Ii sheeg haddee, haa.
Haye.
Carabay ka yimaadeen, fiiri. Carabay ka yimaadeen, Yamanaa qaar yihiin, qaar waa Cumaan, qaar waxay ka yimaadeen Portugiis. Waa dad isku dara oo intaasoo dowladood marka hore laakiin meesha xuquuq ku yeeshay oo muddo hore, long time degan.
Portuguese? Maya.
Sida Soomaali.
Fi eeg. Yaa kugu yiri waxaan? Yaa kuu sheegay waxaan?
Horta
Xaggee ka akhriday? Yaa kuu sheegay?
Doodayda aan ku socdaa dee.
Maya.
Muuqaalka
Doodaada maya, waa ku soconaysaa.
Ayagaaba la taagan, fiiri, weydii.
Lama maya, wareedhe, iska dhaaf waxaas. War dhegaysanayo, adigu wax ma akridid?
Geel jire.
Adigu wax
Ma ikaad, ma ikaad.
Aan idin kala qabto nimaya, wax yar wax yar idin kala qabto.
Yaana kala qabana maya, waxba ana kala qabana, ukaadi, maya, ukaadi, anagal raalliga ahow.
Waxaan rabaa keliya taariikhda ninka inaan u sheego keliya, markaa kadib meesha isaga ka keenay.
Maya. Maya walaal, waxba ma u yeelaye. Asagay mas-uuliyaddu saaran tahay inuu waxaan referencekiisa keeno. Iska daa. Axmed, haddaa rabti inaan ku dhegaysano oo waxaan waxba kama jiraan aad sheegaysid, maanta ay ugu horreysa aniga. Marka meesha aad ka keentay bal noo sheeg, waa intaa keliya uun. Soo laguma weydiin karo.
Guryaheena iyo
Ma uka eed ayayo, ukaadi, ayayo, saas haddaa ka dhigtid.
Sano ka hor ee dhisnaayeen.
Hadda
1500 sano. Marka meesha nalaga keenay 1500.
War Axmed niyahow, haddaad rabtid inaad sheekada ku socotid that line of mataqaana adoo aad sheegaysay, waxaa mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay, nin weyn baa tahay. Waxaan aad akhriyaysid anaga hadda ay ugu horreysa, saddexaad baan kula hadlayaa.
Fiiri, adiga spaceka adaa iskale, walaal, haddaa
Ma anaa, maya, waa ku siinayaa, adigu waxaa noo sheegtaa.
Dee waa
Anigu wareedha, hadalka waa ku siinayaaye, waa inaad noo sheegtid referenceka. Dadkan Portugiis bay ka yimaadeen, Carab bay ka yimaadeen, isticmaar baa keenay. Saddex wax oo aan caqliga bini aadan geli karin baa sheegtay. War waddanka Soomaalida ma waa oran kartaa oo waddanka dadka madooba iskale oo Soomaalida ah waa oran kartaa, laakiin taariikhdan xagee ka keentay? Yaa kugu yiri? Waa inaad reference lasi meesha ka keentay, waa inaad noo sheegtid.
Fiiri walaal, fudaydka iska dhaaf horta, hadal waa hadlayaa si.
Maanaa fudud.
Dadkan asalkooda ma inkiri karti adigu, ayagaa weydiinaysaa asalkiina.
War ayaga ma weydi hadde nin aan adiga soo iskuul ma gasha horta.
Imanay galaan.
Maya, walaal, taariikhdu waa labo.
Fiiri, anaga
Taariikhdu midna waa oral language, waa midda afka la iskaga sheego oo wax badan baa ka jira, waa muhiim. Midna waa wax qoran.
Horaa uga soconaya dadkaas iyo deegaankooda iyo meesha asalkooda ka yimaadeen.
Maya, Hadde apology waa inaad ka bixisid. Anigu waxaan ahay dadka qaba, waxaan raacsanahay dadka qaba dadkeenan inay waddankan hadda inagu aan deganahay inayna ku soo horreeyeen. Maxaa dhacay? Jasiiradaha ku yaala ee Australia iyo Africa dhexdooda baa DNA-dooda laga helay 40%.
Fikirkaaga.
Waxaa laga yaabaa inay 10,000 oo sano ka hor yimaadeen, who knows? Waa 10,000 years old way DNA-dooda.
Aniga afkayga qofna kuma bedelmaayo, mana ku bedeli karo.
Maya, hadde maya, hadde waxaa rabtaa in aad dadka ku dulmidid oo intaad waxaan jirin sheegtid inaad sidaa ku dulmid. Waxaa ku jidaysanaysaa in aad dulmidid baa rabtaa, mogtahay. Anigu marka waxaan u qaadan la'ahay adoo nin weyn ah haddii lagu weydiiyo waxaan aga keentay, waa inaad sheegi kartid. Yaani saas ahayn.
Geljiro.
Waa mahadsan tahay doodda.
Ma Luqman, stop it, man. Luqman, stop it. You can't just do that. Nin weyn haddaad tahay waa inaad sheegi kartid buuggaasi ku qoran tahay, halkaasaa ka soo qaatay, waa inaad sheegi kartid. Maxaa wax lala yaabo hore loo maqal baa sheegtay oo uba.
Horta hadal kala dheereeye, waa adoo raalliya fursadeedii.
Ma wado, laakiin ha intaas unba anigu aan aad ula yaabay runtii.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta doodaydii aan ku soconayaa hore. Dadkaasna anugu wax xumaana uma qabo, wax haba yaraatee. Aniga dhankeyga oo ama ii geystay ama anigu u geystana ma jirto. Dad Soomaaliyeed oo dad muslimiin ah oo dalka nala leh ma diidani, laakiin ujeeddada aan ka lahaa waxay tahay qof adoo raba inaad xuquuqdiisa raadisid, mid kale inaad tiisa ku tumatidna looma baahna. Deegaanku waa naga dhexeeya haddaan Soomaalinahay, waa wada leenahay. Meel walba oo qofku ku tarmo, uu dego, maal gashto, fursad ganacsi iyo mid deegaan intaba uu ku yeesho waa leeyahay. Waxaa ogtihiin Soomaalidu waa dad reer guuraaya, maalinba meelay degaan. Magaalada Kenya oo kale hadda deris nala ah, Nairobi caasimadda, waxaa u badnaa jiray dad la yidhahdo Masaai oo xoolo dhaqataa. Maanta waxaa laga yaabaa 1% inaysan ka deganayn oo deegaankaas ummad kale iyo dad kale oo qabiil kale uga bato markaas oo Kenyaan ah oo meesha joogay. Marka deegaanku waa guurguuraa. Soomaaliya ama geeska kale ha lagu geeyo ama kan dhexdaa ha lagu geeyo, meeshii qofka Soomaaliga uu dego xuquuqdeedu leeyahay, ama ha ku badnaado ama ha ku yaraado. Marka anu waxaan aaminsanahay dadkaas marka koobaad horta in Koonfur Galbeed lagu daro qalad ay ahayd. Shabeellaha Hoose waxay ahayd Banaadir, dad iyadoo la qancinaya darteedana xagga lagu darsaan hore idinkugu sheegay. Haddana dalku insha Allahu tacala waxaa laga gudbi doonaa wax la yidhaha 4.5. Waxaa imaan doontaa dadka in ay ku soo baxaan qof iyo cod oo guddoomiyaha degmadaas ama gobolkaas ka tali doona Inuu noqdo qof ku yimid rabitaanka dadka shacabka Soomaaliyeed. Qofkii loo codeeyo hadduu rabo ninka ay ka joogto 10 qof ha ahaado oo dadka ay ku qancaan oo afkaartiisa iyo siyaasaddiisa iyo waxqabadkiisa lagu qanco ayaana ka tali doona. Markaan waxaan aaminsanahay Koonfur Galbeed waxaad tirahdeen Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen uu ka rabaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh.
Mahadsantahay.
Yes, dadka meesha jooga ama ha ahaadaan Hawiye ama ha ahaadaan Biyamaal, waxa madaxweyne ku-xigeen gobolada dhan oo Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aan dhamaysto, intaas kusoo gabagabeynaya.
Ha ha ha, dee waqti badan baa qaadato dadka aad uga badan, waa mahadsantahay. Ha.
Maamul goboleed aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jiro. Koonfur Galbeedna waa inay yeelataa, ama Biyomaal ha qaato ama Hawiye ha qaato ama qolo kale ha qaatee, waa xuquuqda Suuriya oo laga rabo in loo sameeyo ama
Alright.
Ukaadi, ukaadi, Hawiye qaadanayo, ukaadi, ukaadi.
Ma In adeer, maya, horta dadka kale aan siino. Dad baa gabadhaas khiya maanta oo dhan sugaysay.
Waxyar, Geeljirow, waxaan rabay in yar intuusan ninkan ka tegin meesha, intuusan ninkan ka tegin, waxaan rabay inaan u sheego wax yar baan rabay inaan u sheego keliya.
Maya. Hal mar ii kaadi, yarkaana
Arrinta horta maxaan kuu sheegaa, dadkan cadcad oo tiri waxay soo degeen meesha, laguma beerin meesha, waa loogu yimid. Waxay ahaan jireen dad meesha ka shaqaysta.
Adeerow, hal mar, ninkaan aan rabaa wax yar inaan dhaho. Nihow, Hawiye dhuluu leeyahay.
War PhD horta odagaa dhama ha dhamaystay, ma hadalka maa la kala helo. Ninkan waxa uga jawaabaysid male, iska dhaaf, waxba ma bedelayso niyow. Bal
Sheegaya warka meel qaldan uu geeyey, aflagaaduu sameeyey, wuxuu dhahay firi adi hadda dee halaga gudba haddaa dhahayd anaga dhiigga hanagu kicina nihow dhandhigayso. Geeljirow.
Hadda Adaa isku sii kicinaya, moogtahay? Ani waxa saasaan ka wadaa adiga waxba ma bedelayo ninkan.
Hal mar aan dhamaysto, wax yaraan dadku sheegaa, micnaa mare habaabin in la sameeyo maamugta. War walaalow, Hawiyaa tahay, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Galmudug bax, meeshaas soo hagaajiso. Shabeellaha Hoose doorasho haddii aadeyno ama haddaan doorasho aadeynin, annagaa qofka arabna keensanayno. Adigana fiiri, wallaahi wabillahi taala, bahashan 10 sana ay socotaa, idinka yeeli mayno. Baxa gobolkiina samaysta, gobolladeena nooga taga. Warka meeshuu ku leeyahay ummaddan hadalka u Hawiye, fiiri, Hawiye iyo Biimaal inaa maanta isku keentid ma ahan.
Anaga
Aniga idinka dhiigana dhex yaalo, mana isku imaan karno, mana idin aaminayno. Cirka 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 isku kulmiya.
PhD, please. Bal odag waa dhamaystay, bal u kaadinayahow, waxba meegaana ka kulay ninkaas fikradiisu iska dhiibtay, ma ahan, waxna ma bedelaysa at the end of the day. War cana geelniyahow, ninkan dee taariikhdiisuu wataa, programkiisu wataa.
Maya, Qabiilka naga daaya. Waxaan u sheegi lahaa taariikh yar. Meeshaan dadkan cadcad waxay ahaayeen dad horta qarnigii 13aad Ibnu Batuuta markuu yimid Soomaaliya dadku ugu yimid bay ahaayeen, oo ayagoo suldaaniyadda iyo iyagoo wada degan. Waagii horena dadka trade-ka waxaa weliba taariikh ka sii horreysay oon hadda la qorin baa jirta oo trade-ka ay ka wada jireen.
China safaarad la lahaayeen China. Ha ha
Trade-ka Indian Ocean ilaa waxay socon jir Indian Ocean oo dhan iyagaa maamuli jiray, ilaa India waxa ka socda oo doomana iyo adduunkaas kala socda oo dhan dadkii kala wadi jiray waaye. Meeshan waxaa ugu soo horreeyey oo soo dega xataa Banaadir naftiisa marka laga hadlo dadka Ajuuraanka ah yaa ugu horreeyey. Ajuuraanka ugu horreeyey oo qarnigii 14aad soo galay oo boqortooyada Ajuuraan, halkaasoo markaas ayagana ay maaragtay kusoo darsoomeen Gelediga dadka la dhaho. Kabacdi Jareer. Abgaal wuxuu ka deganaa magaalada bannaankeeda, xoololeygu ahaa, wuxuu ku lahaan jiray lo goofafkan aa hadda maqli jirteen oo dhan wuxuu ka deganaa magaalada bannaankeedu ka deganaa. Waagii dambe dee dad caano magaalada keenaya, magaalada waa camirantay. Muqdisho waxay noqotay meel trade-ka oo Afrika iyo Yurub laysaga dhex gudbo, sababtoo ah hoos Cape Verde baa la dhihi jiray Cape Town. Intii laga wareegi lahaa waxaa ka fiicnaan jirtay dhinacan in lasoo maro Bab el-Mandeb, halkan lasoo maro Soomaaliya. Marka Muqdisho waxay ahaan jirtay port culus oo ay noqoto meesha trade-ka lagu kala gedisto oo qofkii wadamada kale wax ka soo gurto, maraakiibta waaweyn meelay ka baxdo bay ahaan jirtay. Marka waxay ahaan jirtay meel runtii ganacsiga xoog ku leh, dadkaanaana maamuli jiray waxaan oo dhan, dahabka la kala gedistay adduunka dhan, waxay meel dakhli aad u sarreeya. Maadaama dadka kusoo kordheen oo ay noqotay meel camiran, waxaa la keeni jiray xoolaa la keenaya, caanaa la keenay, saasaa dadkan Abgaal magaaladan Banaadir kusoo galeen. Marka in maanta la dhaho, maxaan ku sheegaa, dadkii waa wada degi karaan, waa sax, waa fikir fiican dadku inuu wada dego oon Soomaaliya aan la kala yeelan, laakiin charity begins at home. Waxay ka bilaabataa marka ugu horreysa ninka hadda madaxweynaha ah dadkiisiibuu wuxuu ku gubaabinayaa.
In dadkii magaaladii laga xigsaday oo Muqdisho dad gooni leeyihiin oo dadkii u dhashay aysan shaqo ku lahayn, kuwii maxaan kuu sheega degan. Marka waxaas la soxo oo Soomaali dib u heshiisiin si fiican intay u fadhiisato dariinta ay ku heshiiyaan oo dib u heshiisiin rasmi ah dhacdo baa markaasaa wax laisku darsan karaa. Laakiin inta aan taas la gaarin, halkaas waxaan ku ognahay Tunni, marka waxaan ku ognahay Biyamaal, Raxweyn waxaan ku ognahay halkaas, maxaan ku sheegaa, Cadaado waxaan ku ognahay qolo kale, Dhuusamareeb kuwo kale aan ku ognahay, Cawda kuwo kale aan ku ognahay, maxaan ku sheegaa, meeshii la dhihi jiray Puntland qolo kale aan ku ognahay, Waqooyi Galbeed qolaan ku ognahay. Cid isu soo gelaysa maanta oo albaab iska furaysa oo maamul isku darsan karta ilaa gogosha inta la fariisto la wada heshiiyo oo si dhab ah wixii laisku haystay. Waxaad ka hadlaysaa hadda in adigu Baraa u hanqaltaagaysaa. Dhuusamareeb ma la socotaa xadka meeshuu joogi jiray oo dadku kala deganaan jiray iyo maanta sida Dhuusamareeb ay tahay? Ma la socotaa dadkii in laga bixiyey, laga kiciyey oo guryahoodii dhanna ay faydan yihiin oo ka tageen oo qofna maaragtay gurigiisii iyo hawsh dambe a dib ugu soo noqon? Miyaa dadka inta la soo celiyey layidhi, "War guryihiina kaalee usoo noqda, waa idin wixii saqafyada iyo darashadii aan ka bixinay waa idin soo celinaynaa"? Halkaasa heshiiska iyo walaaltinimada iyo caana isku shubka laga rabaa inay ka bilaabato. Not only Dhuusamareeb, magaalo kasta oo dhibaatadaas la isku sameeyey in saas loo dhaqmaa la rabaa. Intay taas ka dhacayso, Soomaali 4.5kaas lagu qaybiyey bay ku ahaanaysaa. Mana wax lasoo dhoweeyena ma aha, laakiin dadkii Allah naga dhigo inta jiilkan dambe inuu qaadi karo tallaabooyinkaas oo uu samayn karo reconciliation dhab ah oo dadka gogol inta laisugu keeno wixii la isugu celiyo. Intaasaan uga baxaya.
Aad iyo aad mahadsantahay, Sakhiya. Inoona soo koobkooba. Sakhiya, soo dhowow. Wax badan baa sugaysay ilaa bilowgii.
Waad mahadsan tahay, Geeljiro walaal.
Waaba iska maqnaa anigu marka adigoo weli gacanta ku taagantaa arkay mogta.
Haa, maya, dhib male, dhib male, waa iska sugi karaa. Muxuu ahaa, horta arrintan waa arrin 100% details badan aanan haynin, oo for example dadka degan South West ama Tuni ha aadan ama Maymay ha aadan ama Eelaay ha aadan ama dad kale ha ahaadaan, sida u kala badan yihiin iyo cidda magaalo walba iska leh, I have no idea. So taa waan ka cudur daaranaya, ma geli karayo. Meel ugu fog oo aan tagay waa Afgooye. Marka picturekan ka haysto, waxaan ka ahayn qaxiyon Walaweyn soo marnay Daafeed. Picturekan ka haysto dhul barwaaqo ah oo sida Afgooye oo kale dee beero leh oo webi leh oo maasha Allah bay ahayd. Waxaan kaliya ku darsan lahaa uun sidii qof maxay ahayday Soomaaliya in dadkaas ay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, inay maanta waqtigan la joogo qolona qolo gumaysan. Laakiin waxaan kula talin lahaa reer maxay ahayday Koonfur Galbeed amaba goboladaasoo dhan in walaalow iga tag iyo maxay ahayday sidaan xaq u leeyahay cidina kaaga tegaynin, Laascaanood kaga quuso. Unless dadku ay kacdoon shicib ay sameeyaan, Lafta Garan iskuma hadlayn kartaa. In kacdoon shicib oo ma garanaysaa maxay ahayday wax iska celinaya quwad mooyaane, in dhulkaaga quruxda badan ee beeraha leh in maxay ahayday aad ku helayso, taa ha ka yaabin, taasi ma dhacayso. Taasi waa taas. Ta kale, dadku waxay u baahan yihiin alliance, waxay u baahan yihiin xulafo. Koonfur Galbeed hadba dowladdii markaa jirtay la shaqaysaa sida runta ah. Haddana maadaama dadkii ay yihiin dad kala goongooniya oo maxay ahayday Digil Mirifle, maxay ahayday dadkii Tunida, kii kale, mararka qaarkood waxaa dhacaya identity crisis oo dadkii waxaan islahaa mararka qaarkood challengeska ay haystaan dadka iskuma wada duubmi karaan hal mar oo maxay ahayday si ay isaga kiciyaan wixii dhibaatooyin ay haystaan. Hadda markaad khariidadii Soomaaliya aad fiirisida dee hore ee dee goboladeenii ma garanaysaa 18ka ahaa oo 18ka ahaa, dee Shabeellada Hoose for example, dee dhib Banaadir bay xad la lahayd dhinacaas, halka Shabeellada Dhexe dhinaca ay Hiiraan iyo ay maybe xoogaa dhinaca iska soo gelayeen ee Galgaduudiyo. But it's just Wax aan maskaxda gelin waxa weyaan dadka ka tegay Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo intay halkaa ka tageen inay halkaas qabsadeen, which they tried, maxay gobollo badan oo ay Gaalkacyo ku jirto, oo haddaan markaa la iska caabi lahayn ay haysan lahaayeen. Sababtaan ka wado in xoog wax aad iskaga celisid mooyaa, cid ku dayanaysaa ma jirto. Marka xulafadii haddaan usoo noqdo, dee dhinac waxa ka haysta dadkii Dir baa tihiin, Irir baa tihiin. Hadda anigoo yarbaa 1991kii soo marnay Walaweyn, oo waxaan u malaynayaa qaxi marka dhinaca waxaa loo soo maray Etoobiya rabna inaan ka gallo. Malaha dhinaca kale baan u malaynayaa inay Soomaaliya dhinaceeda kale aan la mari karaynin, oo waxaan rabnay dhinacaas inaan ka gallo, ama waqooyi ama Puntland. Marka markaan soo marnay Walaweyn, anigu waxaan la socday ree abtigay. Waxbaan idinka sheekeynaya. Aad baa loo soo dhaweeyey. SNM baa tihiin, soo dhawaada, Dir baan isku nahay, Irir baan isku nahay. Magaca Ilaahan ku dhaartay, qof yar aan ahaado, waxaan arkay noloshayda inaan ilaabaynin. From Walaweyn up to meel Mustaxiil la yiraahdo oo Etoobiya laga gelayay, meeshanu istaagnaba Daarood noo soo dejiya, wax Daarooda ma haysaan baa lalahaa. Waan yaabaa. Buug yar baan watayoo aan magaalooyinka tuulooyinkada ku qorqorayay. Bar dhaweytay iga lumay. Haddii macnaha wadankii malaha la tago, gurigeygii dee malaha waa laga heli doonaa. Laakiin dadka waan weydiinaya markaan yaro dhaqaaqnaba, habar yar waaye dadkan dad.